Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybteennii shanaad ee baadigoobka ehelada maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa xabsiyada waddanka Itoobiya kadib dagaalkii 77-kii. Waa taxanihii uu inoo faahfaahinayey Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Inta aanan u gudbin qaybteenna shanaad ee maanta, sixitaan kooban aan ku sameeyo qaybtii afraad. Magaca Beatrix Atinger oo aan ku sheegay nin inuu yahay, magacaasi uu sax ku yahay gabadh. Waa gabadhii la shaqaynaysay Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Intaas sixitaankaa haddii aan ka gudbo, aan ku sii socdo qaybteenna shanaad. ICRC waxay Jineefa ka soo magacooday 1987-kii Richard Andreg oo ah madaxa ICRC ee Soomaaliya. Waa nin firfircoon, hawsha samafalkana sida diin oo kale u aaminsan, cidna aan ka gabban marka ay baahi samafal muuqato, annagana sidoo kale nagu dhiirigeliya. Malahayga taasi waa waxa uu eeday markii uu dagaalku ka qarxay Hargeyse iyo Burco sannadkii 1988-kii. Beatrix Atinger oo ah gabadh dhalinyar oo aan iskuda ahayn, laakiin khibradda shaqo ee ICRC iga badan, ayaa ku wehelisa ajanabiga xafiiska. Labaduba waa Swiss oo waxay u dhasheen waddanka Switzerland. Xafiiska waxay iga soo horraysay Faadumo Sheekh Cabdi oo hawsha baadigoobka ka shaqaysa, hawsheeduna ay aad u badan tahay marka loo eego xafiiska. Axmed Tiifow iyo Cali Aadan ayaa iyaguna ka mid ah howlwadeennada xafiiska u fuliya shaqooyin kala duwan. Beatrix Atinger iyo anigu waxaan qabanqaabinay safar dhulka ah oo aan ku tegayno 10 gobol oo dalka ka mid ah. Waxay soo jeedisay in aan labadayadu oo keli ah ay israacno, baabuurka madaxa xafiiskana aan qaadanno oo ah Land Cruiser yaro cusub. Buurta Shiikh iyo waddooyinka miliqsan ee Boosaaso markii aan soo xog waraystay dirawalinta gobollada u baxa, waxay iiga digeen laba arrin. Waa waddada isku xidha Garoowe iyo Boosaaso oo aan markaa laami ahayn. Waa waddooyin badan oo kala leexleexda, qaarkoodna ay dib isugu soo noqdaan ama ay dib isugu soo dhacaan, sumadna aan lahayn. Waxay iigu dareen inta badan in ay tahay dhul aad u weyn, gaadiidka iyo tuulooyinkuna ay ku yar yihiin, taas oo macnaheedu yahay in haddii aad waddo aan tii saxda ahayn raacdo, ay suurtagal tahay in aad muddo socoto adiga oo aan arag cid aad ka hubsato in jihada Boosaaso aad ku joogto iyo in kale. Dirawalinta qaar waxa ay iiga digeen Buurta Sheikh oo ay ku tilmaameen inay tahay mid u baahan khibrad dirawalnimo oo aad u sarraysa. Buuraha bacaadka ah ee Muqdisho marka laga tago, buurta keliya ee aan markaas khibrad u leeyahay waa Yasooman oo ku taal waddada Ceelbur meel u dhaxaysa Buulo Burde iyo Maxaas, oo aan ogahay inay tahay mid khatar ah. Markii aan la barbardhigay dirawaliinta labadaba yaqaana, waxay ii sheegeen buuraha Sheekh in ay ka khatar badan yihiin Yasooman. Ugu dambayn waxaa la ii sheegay in haddii ay dhacdo in gaadhigu uu hallaabo, aan u baahan doono qof makaanig ah oo waddada naga badbaadiya. Sidaas darteed waxaan fasiraad badan kadib Beatrix ku qanciyey in aan kiraysanno dirawal makaanik ah, yaqaanana waddada Boosaaso iyo sida loo maro buuraleyda Sheikh. Nin hadda xildhibaan ah ayaa naga kaxeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan sidanaa caag weyn oo biyo nadiif ah oo la cabo ay noogu jiraan iyo darmuus weyn oo biyaha u kaydinaya qabowga. Waxaa noo raran barmiil shidaal ah iyo sanduuq bir ah oo uu noogu jiro agabka baabuurta lagu cillad saaro dhinaca makaaniga iyo xagga korontada labadaba, caag saliidda baabuurta ah iyo laba taayir oo dhigaal ah. Maadaama berigaas xasaasiyad laga qabay magaca iyo wax kasta oo Itoobiya ku saabsan, annaguna aan wadno liiska ciidan Soomaaliyeed oo u xidhan Itoobiya iyo waraaqo ay ku shaabadaysan yihiin hay-adaha amniga Itoobiya. Waxaan sidanaa waraaq ayna siisay wasaaradda arrimaha guduhu oo fasiraysa hawshayada. Waxaa kale oo aan sidanaa waraaq wasaaradda arrimaha dibadda ah oo ah oggolaanshiyihii kow ay hay'addu dalka ku timid. Bilowga waddada dheer goor subax ah ayaan Xamar ka shiraacannay. Magaalo kasta oo aan tagno waxaa noo qorshaysan in aan booqanno saldhigga booliiska, guddoomiyaha degmada ama kan gobolka haddii ay xarun goboleed tahay. Meelaha qaarna waxaan la heshiin doonnaa qof aan u dhiibno waraaqaha si uu qoysaska maxaabiista ee deegaankaas u raadiyo ilaa aan ku soo marno soo laabadkayaga. Balcad markii aan ka baxnay ayaa dirawalku bilaabay in marka dhinaca midig ee waddada uu ku arko god, uu gaadhiga u weeciyo dhinaca bidix. Beatrix waxay ku adkaysatay inuu mar kasta ku joogo seedkiisa xataa haddii uu god ku dhaco. Waxaan xasuustaa inuu u sheegay sannado badan oo uu dirawal ahaa, weligiina aanu shil gelin. Waxay ugu jawaabtay in aanay diyaar u ahayn in ay ku dhimato shilka ugu horreeya ee u geli doono. Waddada Jawhar waa mid aan dayactir helin tan iyo markii gumaysiga aan ka xorownay. Qadar yar kadib waxaan tagnay magaalada Jawhar. Waxaan ka cuntaynay dalxiiska meel loo yaqaan oo geedo aad u waaweyn leh Oo ay wasaaradda dalxiisku leedahay. Waxaan u gudubnay Buulo Burde. Waxaa Jawhar nooga bilowday waddo wanaagsan oo ay dowladda kacaan ku dhistay. Waxaan gaadhnay Buulo Burde. Waa magaalada aan ka dhigtay dugsiga hoose. Waa magaalo aan guri guri u aqaano. Waxaan ku lahaa xidhiidho fara badan oo ah ciidanka ay aabbahay wada shaqaynayeen, macallimiinta oo hadda qaarkood ay yihiin ardaydii aan isku fasalka ahayn, sida Axmed Nuur Sheekh Cabdi oo gacanna siiyey, bahda isboortiga oo ay magaaladu caan ku tahay iyo dad kale oo badan. Waxaan u gudubnay tuulada Halgan oo ay ku eg tahay waddada wanaagsan ee uu kacaan ku dhisay. Waxaa dib u bilaabantay waddo codsanaysa dayactir oo ay gumaystuhu dhiseen. Tuulada Garziyaani oo ku taal Buurfiiqeed ayaa noo xigtay. Intaba waxaan shir kula yeelannay qof mas-uuliyad deegaanka ah haya iyo ugu yaraan hal qof oo macallin, dhakhtar ama ganacsade ah. Waxaan kala hadlay arrinka maxaabiista. Qaarkoodna waxaan uga tagnay koobi waraaqaha maxaabiista ee u socda qof deegaankaas ciwaankiisu yahay. Waxaan u gudubnay Beledweyne oo aan isla habeenkaas shir la yeelannay isuduuha caafimaadka, Doctor Cabdilaahi Maxamed Nuur, iyo dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ajanabi ah oo ka socday Italian Medical Team. Mar kale arrinta maxaabiista ayaan u fasirnay. Koobi waraaqo Beledweyne u socdana waannu uga tagnay. Beatrix waxay jiif ka heshay xerada Italian Medical Team. Aniga iyo darawalkiina waa nagu adkaatay in aan helno hoteel haya laba qol oo uu naga kireeya caawa. Waan ogaa magaalada in ay joogaan qaar ka mid ah qaxooti ka badan nus milyuun qof oo Itoobiya ka soo qaxay xilligii dagaalka, laakiin ma garan sababta ay huteeladoodu sidaa ugu camiran yihiin. Markii dambe ayaan helnay hoteel ay laba sariirood ka bannaan yihiin, mid saddexaadna uu nin aanaan garanayni jiife oo uu markaa hurdo. Korontadu waxa ay hoteelka ka tagtay xilli habeenbarhkii ku dhow. Aniguna maadaama aan yaro daalanaa, hurdo culus ayaan la dhacay. Goor dambe ayaan soo baraarugay. Waa mugdi. Waxaa ka daran in qolka dhexdiisa loogaga hadlayo af aanaan waxba ka fahmayn, marka laga reebo in aan gartay inuu yahay af Xabashi. Wax aan ku fasiro ama aan ugu tala galo ayaan garan waayey. Waxoogaa markii aan dhegaystay waxaan gartay in codku yahay hal qof oo cid la hadlaysaa aanay jirin. Waxaan garan waayey ninka qolka nooga soo horreeyey inuu Xabashi yahay iyo inuu Soomaali yahay. Labadaas arrimood ayaan kala saari waayey. In uu waalan yahay iyo in kale iyadana waan isweydiiyey. In uu qarwayo iyo inay ulakac tahay oo uu howlo kale ku jiro iyadana waan kala garan waayey. Ma garan, laakiin iftiinka waagu wuxuu soo bikaacay aniga oo sugila. Marka aan arkay in wax waliba ay caadi u muuqdaan, waxaan mar ku shakiyey in aan codkaas maqlayo iyo in aan ku riyoonay, laakiin dirawalkii ayaan si hoose u weydiiyey oo isaguna ii xaqiijiyey xaaladdii aanu habeenkaas aragnay iyo codkii afxabashiga ahaa ee muddada dheer hoteelka habeenkaas ka baxayey. Waxaa lagu fasiray in ninku uu qarweyey. Waa laga yaabaa in ay run tahay arrintaasi. Fiiro gaar ah: Yuusuf Garaad Cumar Axmed, qoraha xusuus qorkani, waxa uu leeyahay qormada tan xigta waxaan Gaalkacyo ka heli doonaa, buu yidhi, hooyo Soomaaliyeed oo saygeedii oo ay dhimasho ugu tala gashay aan waraaq uga sidno. Arrintaas iyo arrimo kale oo la yaab leh oo ku aadan safarka dheer ee min Muqdisho ilaa iyo Boorama oo gobolka Awdal ah, bal hadda Yuusuf Garaad qalinkiisa aynu marti uga sii ahaano. Adiguna daawade ila soco. Qaybtii shanaadna halkaas maanta ay noo joogto. Insha Allah berri iyo qaybta lixaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.